يا من تلا قول النبي وبين لله صوتك بالهدى ما أحسنه، أحسنت دندنة الحديث كأنما صاحبته وسمعت منه الدندنة. يا من تلا قول النبي وبين لله صوتك بالهدى ما أحسنه، أحسنت دندنة الحديث كأنما صاحبته وسمعت منه الدندنة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Walaalayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii aan ugu talagalnay bishan Ramadaan, barnaamijkaas aan ugu magac darnay Fii Rixaabi Ramadaan. Insha Allahu tacaala, barnaamijkaas oo aad kaga bogan doontaan in badan wujuuh iyo wejiyaalo kala duwan oo ka mid ah culimmada magaalada Nairobi joogta. Insha Allahu tacaala, barnaamijkaas wuxuu ka koobnaan doonaa maxaawir dhowr ah. Mixwar walba waxaa inoo soo gudbin doona sheekh culimmada ka mid ah ayaa inooga soo gudbin doona waxa uu soo diyaariyey oo ku saabsan isla mixwarkaas. Insha Allahu tacaala, mixwarka koobaad aan rabna inaanu ku furanno waxa weeye mixwarkii atadabur fi aayaat illaah. Sidaad ogsoon tihiin walaalayaal, bishani waa bishii barakaysneed ee Ramadaan. Bishani waxay gaar la tahay ama ay ku suntan tahay inay tahay bishii Qur'aanka, shahru lqur'aan. Waa bishii uu Qur-aanku soo degay isagoo si jumlo ah loo soo dejiyey, oo Ilaahi subxaana watacaala Qur-aankiisa waa kuu ku leeyahay: "Inaa anzalnaahu fii leylati alqadr", ama "Inaa anzalnaahu fii leylatin mubaarakatin inaa kunna mundiriin". Waa bishii ay nabigu sala Allahu caleyh wasalam uu intuu u yimaado Jibriil uu Qur-aanka uu la mudaarasayn jiray. Waa bishii saxaabadii iyo taabiciintii iyo salafkeenii subanaa ay wakhtigooda dhan gelin jireen inay Qur-aanka ay akhriyaan kuna tadabburaan. Marka insha Allahu tacaala, mixwarka tadaburka waxaa inoogu diyaarsan meeshan sidaad arkaysaan culimo. Waxaa xagga midigka fadhiya waxaa weeye Sheekh Cabdixakiim, waxaa ku xiga fadiilatu Sheekh Inshaar, waxaa ku xiga fadiilatu Sheekh Alimaam Markoni, waxaa ku xiga fadiilatu Sheekh Cabdilwaaxid, waxaa ku xiga fadiilatu Sheekh Cabdiraxmaan Mursal. Marka insha Allahu tacaala, barnaamijka waxaanu ku furfuranaynaa aayaat min adikri alxakiim oo inoo akhrin doona fadiilatu Sheekh Alimaam Maxmuud Markoni. Falyatafadal mashkuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها كذلك نجزي كل كفور. وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير فذوقوا فما للظالمين من نصير.
Baaraka Allahu fiikum. Waxaanu ku guda jiray mixwarkii koobaad ee ku saabsanaa tadaburka. Fadiilatu Sheekh Cabdulwaaxid, maxaad isleedahay aayadee ee Qur-aanka ka mid ah ee aad kuu soo jiidatay ood isleedahay waqfa iyo ta'amul ayaa ku sugan oo ugu sugan dadka mu'miniinta ee sooman ee Ramadaanka maaragtay ee ku sugahaya guryahooda? Tafadal.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أولا برنامج كان culimmadii soo diyaarisay ayaan u mahad celinayaa. Jazaakum Allahu khayr. Waa arrin aad iyo aad loo baahan yahay marka in la daa'imo la wado. Su-aashaada haddaan ku soo noqdo, aayadda anigu aan isleeyahay maanta naftayda inaan ku waaniyo, walaalaygana aan ku xusuusiyo, qowluhu tacaala: acuudu billahi min ashaytaan alrajiim, khalaqakum min nafsin waaxida ثم جعل منها زوجها وأنزل لكم من الأنعام ثمانية أزواج يخلقكم في بطون أمهاتكم خلقا من بعد خلق في ظلمات ثلاث ذلكم الله ربكم له الملك لا إله إلا هو فأنا تصرفون. Ayadan waxay ku jirta Suurat Zumar, waa aayadda lixaad. Aayaddan waxay ka waramaysaa qudrat ullahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay qudradiisa. Khaas ahaan Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu kaga hadlayaa abuurkeenna haddaan bini aadanka nahay iyo atwaarta iyo maraaxisha aan marno markana la abuurayo, maraaxisha Ilaahay uu subxaanahu wa tacaala bini aadanka uu marinayo iyo nicmooleyda Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu nicmeeyey yaa Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaddan ku sheegay. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: khalaqakum. Damiirku wuxuu ku dhacayaa bini aadamka oo dhan, insaanka oo dhan buu ku dhacayaa. Ilaahay wuxuu idinka abuuray min nafsin waaxida, hal naf. Naftaasna waa Nebiyullaahi Aadam calayhi asalaam. Meelo badan baa Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu hal naf naga abuuray, annagoo dee jinsigeennu yani iskhilaafayo, midabadeennu iskhilaafsan yihiin, luuqaadkeenna saas oo kale, amaakinta aan degannahay ku kala duwannahay, yaa Rabbi subxaanahu wa tacaala hal naf naga abuuray. Si Rabbi subxaanahu wa tacala ayad kale ku yidhi: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida. Naftaasaa Ilaahay naga abuuray. Rabbi subxaanahu wa tacaala naftaas markii uu naga abuuray, naftaas oo uu abuuray, wuxuu u abuuray.
Lamaanaheeda iyo xaaskeeda ayuu abuuray. Wa khalaqa minha zawjaha. Khalaqakum min nafsin waaxida thumma weeye. Marka thumadu waxay tusinaysaa, sida mufasiriintu ay leeyihiin, tartiib. Awalan Nebiyullaahi Aadam ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala abuuray. Thumadu marka tartiib iyo taraakhi ayay tusinaysaa. Markii la abuuray kadib yaa Rabbi subxaanahu wa tacaala naftaas xaggeeda wuxuu ka abuuray zawjkeeda iyo xaaskeeda yuu u abuuray. Nabi Aadam xaaskiisa ayuu naftiisa uga abuuray. Wa khalaqa minha zawjaha. Jacala, jacaladaas bimacnaa khalaqa weeye. Meeshaan macaani badan ayay ku soo aroortaa. Jacala oo bimacnaa khalaqa oo hadda aan hayno, bimacnaa sayara ah, iyo ictaqada iyo sharaca, afartaas macaani ayay jacala ku soo aroortaa. Marka huma jacala bimacnaa khalaqa minha, nafta xaggeeda, zawjaha, xaskeeda ama zawjka ayuu uga abuuray. Muxuu abuurayaa? Liyaskuna ilayha. Aayad kale Rabbi subxaanahu wa tacala uu ku cadeeyey inuu ku askuno, uu ku raaxaysto, ku nasto, weheshado. Waanzala lakum min alancaami hamaaniyata aswaaj. Kadib Rabbi subxaanahu wa tacaala markii uu intaa noo sheegay, wuxuu kaloo yidhi waanzala bimacnaa khalaqa weytanna. Rabbi wuxuu abuuray min alancaami, nicmooleyda xaggeeda, hamaaniyata aswaajin, sideed nooc ayuu idiin abuuray wey. Anzala lakum, Ilaahay annagu noo abuuray inaan ku intifaacno, inaan annagu khidmaysanno oon isticmaalno. Sideeddaas aayad kale Rabbi subxaanahu wa tacaala ku faahfaahiyey, Suurat Lancaam: hamaaniyata aswaaj min alda'ni ithnayni wa min almaczi ithnayn. Aayadda ku xigtana wa min alibili ithnayni wa min albaqari ithnayn. Waa sideeddaas. Marka jinsi kastaba, afartaa jinsi, laba laba, lab iyo dhadig buu Rabbi subxaanahu wa tacaala abuuray. Idaha lab iyo dhadig, riyahana lab iyo dhadig, waa orgi iyo ri iyo lax iyo wan waay. Geelana lab iyo dhadig, waa ratiga iyo hasha. Lo'dana saca iyo dibiga waay. Sideeddaas buu Rabbi subxaanahu wa tacaala noo abuuray. Nicmoole wuxuu Rabbi ugu magacaabay nicmadooda badan. Caana laga maashaa, hilibkooda la cunaa, maqaarkooda lagu intifaacaa, timahooda iyo dhogortooda ayaa lagu intifaacaa. Marka nicmadooda badan lama tira koobi karo. Sideedda nooc ayuu Rabbi subxaanahu wa tacala noo abuuray. Waa nicma Rabbi subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisa ah. Haddaan xoolahan jiiri lahayn, hilibkan macaan aanu cunayno, alleysada iyo wasladan meelaan ka helna ma jirto. Marka Rabbi subxaan wuxuu yidhi isaga ayaa inoo abuuray waaya min alancaami thamaaniyata aswaaj. Kadib Rabbi subxaanahu wa tacaala bacda nabiyina Aadam iyo Xawa abuurkeennii ayuu haddana ku soo laabtayoo yuu noo sheegay. Rabbi wuxuu yidhi: yakhluqukum fii butuuni ummahaatikum khalqan min bacdi khalq fii dulumaatin halaath. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu abuuray oo idinku abuurayaa buu yidhi hooyooyinkiina calooshooda, ilmagaleenka iyo riximka buu Rabbi subxaanahu wa tacaala nagu abuuray. Yakhluqukum fii butuuni ummahaatikum, yusawiru fi larxaami, huwa aladii yusawirukum fi larxaami kayfa yashaa. Meeshaasuu nagu abuuray. Yani khalqan min bacdi khalqin waa abuuris kaa'inan ahaaday bacda khalqin, abuuris kale. Aayado kale ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ku faahfaahiyey. Raximkaas waxa ugu horreeya gelaya waa biyaha manida waay ee aabbaha iyo hooyada Rabbi subxaanahu wa tacaala ka keenay. Amshaaj weeye, biyo laysku daray weeye, laysku barxay. Biyahaasaa meesha gelaya. Muddo kadib, 40 beri kadib, biyihii waxay isku bedelayaan xinjir dhiig guntamay waaye. Muddo yar kadib haddana biyihii waxay isku bedelayaan, xinjirtii waxay isku bedeli cad hiliba oo in af la gashan karaa. Cadkii hilibkana muddo kadib, 40 beri kadib, yuu Rabbi subxaanahu wa tacaala yanaa hilib u yeelayaa, lafa u yeelayaa, xidido u yeelayaa, seedo u yeelayaa. Suuraddan bini aadamku Rabbi subxaanahu wa tacaala ka heysiinaya. Kadib ruuxda ayaa lagu afuufayaa qofkii markii la dhammaystirana.
Yana qaab dhismeedkiisa. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku faahfaahiyey Suuratu Lmu'minuun: walaqad khalaqna alinsaana min sulaalatin min tiin. Wa abuuna Aadam, asalkeen dhoobaa laga abuuray. Kadibna uma jacalnaahu nutfatan fii qaraarin makiin. Kadib Rabbi wuxuu yeelay nudfo iyo dhibic oo haddana meel suganoo makiina yuu geliyey, waa riximkii iyo ilmagaleenkii waay, meeshaasuu ku sugay nudfadii. Uma khalaqna nutfata calaqatan. Nudfadii buu Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka haysiiyey, uu ka abuuray haddana xinjir. Uma khalaqna nutfata calaqatan fakhalaqna alcalaqata mudga. Calaqadii buu haddana cad hiliba ka haysiiyey. Fakhalaqna alcalaqata mudgatan fakhalaqna almudgata cidaaman fakasawna alcidaama laxman uma ansha'naahu khalqan aakhar fatabaaraka allahu axsanu alkhaaliqiin. Meesha Rabbi uu ishaaraya khalqan min bacdi khalqin waa maraaxishaas bini aadamku ay marayaan, waana qudra rabbaaniya subxaanahu wa tacaala. Biyihii oo xinjir Ilaahay u bedelayoo cad hiliba ka dhigayoo kadib lafa iyo seedo u yeelayoo xidido u sameeyey, bini aadamkan quruxda badan Rabbi ka soo saaray meeshaas. Weliba Rabbi wuxuu yidhi: fii dulumaatin halaatin buu Rabbi idinku abuuray buu yidhi. Dulumaatin halaath, saddexdaas mugdi, mugdiyaalkaas saddexdee Rabbi nagu abuuray waa dulmatu lbatni, caloosha waa mugdi. Haddana dulmatu raxim, raximkii ayuu ilmuhu ku jiraaye waa mugdi labaad. Ilmaha khaas ahaan raximka ha ku jiray, haddana wuxuu ku jiraa dulmatu lmashiima, madheerta ayuu haddana ilmuhu ku jiraa, xuub Ilaahay u samaynaya wey oo ilmuhu uu ku jiro. Meeshaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala ku quudanaya, ka warhayaa, xaalkiisa la socdaa. Fii dulumaatin halaath. Intaa markuu Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo sheegay wuxuu yidhi: Dalikum Allahu rabbukum lahu lmulk. Kaasaa rabbigiinna ah, khaaliqiinna ah ee cibaado mutaystay, ee isaga mooyaane wax kale aadee cibaado aan isaga mooyaane cid kale cibaado ma suubato wey. Kaasaa rabbigiinna ah, khaaliqiinna ah. Dalikum Allahu rabbukum lahu lmulk. Isagaa lahaanshuhu iyo boqortooyada iyo tasarufka isagoo ayuu u sugnaaday. Kadib Rabbi subxaanahu wa tacaala bini aadamkana Ilaahay maraaxishaa mariyey, nicmada Ilaahay siiyey, meesha ka soo samata bixiyey. Uma asabiila yasarha, waa ayad kale. Isagoo meesha ku jira yo Ilaahay meeshaa ka soo saaray, wadduu u sameeyey uu kaga soo baxayo caloosha hooyadii, kaga soo baxaya, bannaanka imaanaya. Allahaas nicmadaa noo galay ayaa dadka qaarkii ka jeesteen cibaadadiisa ama wax kale ay la wadaajiyeen. Kadib baa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: fa annaa tusrafuun. Seebaa xaqa laydinka duway oo Ilaahay wax kale ood la caabudeen, u shariig yeesheen? Waa cajaa'ib. Adigii dee meeshaa lagaa keenay aad garanayso, abuurkaagii maraaxisha laguu sheegay, mugdiyaalkaas waddadaad ku soo bixi lahayd, ifkaad ku imaan lahaydna Rabbi subxaanahu wa tacaala kuu yasiray, inaad Ilaahay aad shirki u samayso, wax la wadaajiso ama aad ka jeesato cibaadadiisa, wax u habboon maaha bini aadanka. Intaas baan naftayda iyo walaalahay xusuusin lahaa. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.
Baaraka Allahu fiikum, fadiilat Sheekh, maasha Allah. Waa run ahaantii waa aayad taabatay maaragtay abuurkii aadamaha iyo Ilaahaygii abuuray iyo maraaxisha uu soo maray iyo dhibkaas, kadibna ku khatintay maaragtay su-aal cajiib oo isweydiin mudan oo ah: xagee baa bini aadanka noocaas ah iyo oo ka leexinhaya Ilaahay cibaadadiisii? Waa un maaragtay waa waqfa cajiiba weye. Fadiilatu Sheekh, khayr Allah ku siiyo. Aad iyo aad baa run ahaantii aayaddaasi inoo wada saamaysay. Insha Allah in badanoo dadka ka midana waxaad moodaa dib inay ugu tadaburi doonaan isla aayaddaasi, insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum. Waxaan usoo gudbaynaa fadiilatu Sheekh Cabdiraxmaan Mursal oo insha Allahu tacaala isna aanu ka codsanayno. Fadiilatu Sheekh, mixwarkii waxaan ku jirnaa mixwarkii tadaburka Qur-aanka. Adoo og bishan inay tahay bishii Qur-aanka ahayd oo laysaga baahan yahay in si maaragtay si gaara cinaayo loo siiyo Qur-aanka laguna tadaburo. Qur-aanku wuu wen yahay, waa aad buu u fara badan yahayo, aayadihiisa aad bay u ballaadhan yihiin. Aayadeed is leedahay way ku soo jiidatay si gaara Ood la wadaagi lahayd dadka mushaahidiinta ah? Soo dhow.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, wabacd. Marka ugu horeysa waa mahadsan tahay, Sheekh Cabdilxaliim, sida qiimaha badan ee barnaamijka aad noogu martigelisay. Waxaan jeclahay saasoo kalena u mahadnaqo bahda Ixsaan iyo walaalaha barnaamijka kula wada. Anoo idinka idin maraayana waxaan jeclahay inaan salaamo walaalaha sharafta badan ee rag iyo dumarba leh ee barnaamijka daawan doona ama dhegeysan doona, insha Allahu tacaala. Haddaan kusoo dhowaado su-aasha, waxaan jeclahay marka hore hordhac yar inaan u sameeyo saameynta Qur-aanku uu leeyahay siday u ballaadhan tahay. Kitaabkan Ilaahay subxaana wa tacaala noo soo dejiyey ee ummadda Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu ku sharfay una dooray, Ilahay wuxuu ku tilmaamay inuu yahay waano. Yaa ayuha annaas qad jaa'atkum mawcida, waana idiin timid buu Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Saamaynta Qur-aankana aad bay u weyn tahay, aayadihiisuna waa tiro badan yihiin sida aad sheegtay. Mid maxay ahayd laga tagaawo ma jirto. Mid walba markaad soo marto ama aad akhriso ama aad dul istaagto, si gooni ah bay kuu taabanaysaa. Waa mucjiz waaye. Saamayntiisana waxay ku bilaabatay Nebi Maxamed sala alla alay wasalam markuu akhrinayo Qur-aanka, siduu u saamoobi jiray, u ooyin jiray nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Cabdillahi bin Mascuud markuu ku yidhi "Igu dul akhri Qur-aanka", waa ka ooyey nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Sida aad wada garanaysaanna, isagoo tukanaya habeen salaatuleyl, hal aayad waa kii ku celceliyey lawaagu u baryay nebiga caleyhi salaatu wasalaam: "In tucadibhum fa inahum cibaaduk." Yacni asagii uu ku soo degay ee ummadda gaadhsiinayey ee akhrinayey buuba saameeyey Qur-aanku. Su-aashaada hadda marka aayadee ku saamaysay ama aad dadka la wadaagi lahayd markii si kale loo dhigo, waa su-aal aad u weyn oo macnaheeduna wuxuu noqonayaa xidhiirka aad la leedahay Qur-aanka ma gaadhsiisan yahay heer uu ku saameeyey, weliba saamayntii aad sii xusuusato ood odhan karto markaan aayad heble marayay iyo markaan meel heble akhrinayay si gooni abay ii taabatay. Saxaabadii nebiga caleyhi salatu wasalaam oo ardadiisa ahayd, Abubakar oo kale fiiri, markuu nebigu yidhi caleyhi salatu wasalaam intuu xanuunsado Abubakar dadka ha tukiyo, gabadhiisa Caaisha maxay tidhi? Waa nin aad u oohin badan, ilintiisa aan ceshan karin Qur-aanka hadduu akhriyo. Qaarkoodna aayad intay akhriyaan bay maalmo xanuunsanaan jireen oo lasoo booqan jiray, sida Cumar ay ka wariyaan radia Allahu canhu wa ardaah. Saamaynta Qur-aanka maxay ahayday? Waxay u gudubtay xataa dadaan muslim ahayn. Cutbata bni Rabiica markuu nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, uu ku yidhi waxaanaad waddo haddaad xoole ku doonaysana hanti waa ku siinaynaa, gabdhaha Quraysh kuwa ugu quruxsan baan kugu daraynaa, haddaad jaga rabta iyo xil waa ku siinaynaa ee jooji. Nabiga Qur-aanku ku dul akhriyey sal alay wasalam. Ma dhammaysa hadalkaaga? Haa. Wacdi kale uma gelin suubanaha calayhi salaatu wasalaam, Qur-aanku ku dul akhriyey. Waa kii saamoobay, isbedelay. Raggii intuu ku noqday yidhi war ninkan warka uu wato natiijo weyn buu yeelan doonaa, wax weyn baa ka soo bixi doonee bannaanka ka mara. Maxay ahayday saamaynta Qur-aanka keliya kuma ekayn qofka qalbigiisa inuu jilciyo, maxay ahayday ilintu ay soo dhaafto, wuxuu u gudbaya xataa qofka dhaqankiisa iyo noloshiisa oo dhanba inuu bedelo. Atufayl ibni Camrin Idawsi markuu Maka yimi ay ka hor tageen, oy ku yidhaahdeen ninbaa ninkaa warkiisa ha dhegaysanin, ayagoo nebiga u wada salawaatu rabbi wasalaamu caleyh Maka wada, dadkii buu kala geeyey, wiil iyo walaalkii, nin iyo wiilkii, nin iyo xaaskii, dadkii oo dhan buu kala dhantaalay, ha dhegaysanin warkiisa markay ku yidhaahdeen, maxay ahayday waa kii yidhi waa ku qancay hadalkooda, xataa markaan Kacbada soo aaday suuf baan dhagaha soo gashtay. Laakiin markii dambe aan isiri buu yidhi war nin gabyaa baa tahay, caqlina leh, waxa san iyo waxa xun kala yaqaanay, maad dhegaysatid ninkan wuxuu sheegayo? Hadduu dhegaystayna waad garanaysaa, waa kii aad u saamoobay. Markii dambena noloshiisa oo dhan bay isbedeshayoo hanuunkii iyo islaamnimadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu sidaa ku siiyey. Maxay ahayde marka Qur-aankan saamayntiisa insi xataa waa ka gudbayo jinka markay Qur-aanka dhegaysteen. Innaa samicnaa qur'aanan cajaba, soo ma ahayn? Wa annaa lamaa samicna alhudaa aamanaa bihi. Culimmada qaybna waxayba odhan jireen futixat alamsaaru bisuyuuf wa futixat almadiinatu bilqur'aan. Madiine Qur'aankaa bedelay oo dadka diinta inay qaataan Qur-aankaa sabab u ahaa markii Muscab loo diray oo uu Qur-aanka ku akhriyey oo Qur-aanka ay maqleen oo ay dhegaysteen. Waxaasoo dhan marka waxay ku tusinayaan saamaynta kitaabkan uu leeyahay inuu aad u weyn yahay, oo culimmada qaar markay icjaaska ka hadlayan ay ku daraan bal icjaaz ruuxi, sida uu qalbiga u saameeyo oo uu u bedelo oo uu u jilciyo qofkana. Hadduu aad u dhegaysto, saaxiibna ula noqdo, mar walbana uu darso, qofkii oo dhan wuxuu noqonayaa qof maxay ahayday isaga dhan baa diyaarsan oo edebsan buu noqonaya. Culimada jazaahum Allahu khayran, kolley ayagaa aayadahoodii waqafaadkooda ka hadlay, si guudana bulshada ula hadlay. Aniga aayadda aan isleeyahay maanta way fiican tahay inaan idinla wadaago waa aayad aan isleeyahay waxay la khitaabaysaa Ducaadda dadka Ilaahay subxana wa tacala diintiisa ugu yeedhaya, si gaarana aniga maxay ahayday aan u xusuusto. Wa qowluhu tacaala fi suurati Huud: wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum can, in uriidu ila alislaaxa ma istatactu wamaa tawfiiqii ila billah, calayhi tawakaltu wa ilayhi uniib. Nebi Shucayb markii uu wacdiyey tolkiisii oo uu la hadlay oo ay warkii diideen, waxyaalihii uu kula hadlay waxaa ka mid ahaa: wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum can. War ma ihii ku doonaya inaan idiin dabamaro waxaan idinka reebaayo, waxaanan idiin sheegaya daacad bay iga tahay. Iska daaya intaan idhaahdo anigu samayn maayo. Wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum can. Qofka daacigaa marka waxaa rabaa inuu taa xusuusan yahay marka hore. Waxaana dadka u sheegayso adiga ha kaa muuqato, dhaqankaaga ha noqoto, qudwo iyo dayasho wanaagsan dadkii u noqo xaalad walbood ku jirto, haddii aad dadka dhex joogtay, haddaad keligaa tahayba. Maxay ahayd ninkii muxuu yidhi? Ninkii uurka dabana Ilaah baa arka, ninkii isha dabana aadmi baa arka. Xaaladaha wadhan Ilahay baa kuu jeeda subxaana wa tacaala. Aayaddii kale, Suurat Albaqara: ta'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum, wama uriidu an ukhaalifakum ilaa ma anhaakum can, in uriidu ila alislaaxa. Hadafka dacwada waa inaad wax wanaajiso, waa inaad wax hagaajiso waaye. Magac inaad ku raadisa ma aha, maal ma aha, mansib ma aha, lagaa sheega ma aha, islaax iyo toosin. Ilaa intay gaadhsiisan tahay ma statactu, tabar meelay ku dhigtaba. Yacni markaa dadka diinta Ilahay ugu yeedhayso inaad tartiib tartiib u socoto, waana sida aan ka baranay Nebiga calayhi salaatu wasalaam dacwadiisii Maka kadib Madiina, marba xaalad bay joogtay. Dadkii haddaad hal mar waxaysan qaadi karin saarto, waxaa ka dhalan karaa ama inay diintii nacaan oy ka didaan, ama waxaa dhici karta intay qaadan waa ina adigii quusato ood istiraado waxaan wax soconaya ma aha, ama in mararka qaar xagjirnimo ay keento ood istiraado dadkan dad diinta Ilaahay maqlaya ma ahanoo inaad gaalaysiin iyo halalaa inaad u gudubtaa laga yaaba. Waxaana keenaya mastatactudii iyo intii kadba karaankaaga uu yahay haddaad ka badisa waa. Maxaa xiga marka? Wamaa tawfiiqii ila billaah. Waxaad ogaataa haddaad daaci tahay oo Ilaahay dadka Ilaahay subxana wa tacala diintiisa dadka aad ugu yeedhayso, hadday ku maqlaan oo qabuul aad ka hesho, hadduu warkaagu gudbo, haddii dacwadada lagu intifaaco, kartidaada ma aha, aqoontaada ma aha, xoogaaga iyo xeeladaada ma aha, waa tawfiiq Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Inaad Ilahay gallad uga hayso subxana wa tacala, asagana aad uga mahadnaqdo. Wamaa tawfiiqii ila billaah, calayhi tawakaltu. Dacwada aad ku jirto taxadiyaad baa iman kara, mararka qaar gaari kara naftaada inay khatar gasho ood sigataba. Waxaad dhici karta inaad u baahato mararka qaar go'aamo adag inaad qaadato, Ilaahay u tala saaro. Waxaa lagu gebagabeeyey marka wa ilayhi uniib. Qofka daaciga ah xidhiirku Ilaahay ku xidhan yahay mar walba inuu joogto yahay, cibaadadaada inay joogto tahay, ood Ilaahay mar walba uga noqoto khalad kaa dhici kara dacwada inta aad ku jirto, ama khalad iyo dembi adiga naftaadaba ka dhici kara. Marka aayaddaasaan jeclaysta ina idinla wadaago. Wajazaakum Allahu khayran.
Ahaantii waa aayad aad iyo aad aan maaragtay noo saameysay weeye. Waxaa loo baahan yahay mar walba waxaa weye oo laga yaaba in badan oo ducaadda ka mid ah inaynan ku baraarugin, waxaa weye inay iyagu laftirkooda ay wacdiga dhegeystaan. Wacdiga caamada keliya taa un in la wacdiya ma ah, waa in xataa dadkii ducaadda ahaa mararka qaar inay iyaguna isdhegeystaan oo bal iswacdiyaan. Wacdiga mar walba wuxuu soo kordhiyaa inuu qalbigii dadka uu jilciyo. Wax qalbiga lagu jilciyana waxaa ugu wanaagsan waa wacdi weeye. Aayaddaasna run ahaantii waxay ina tusaysaa mas-uuliyadda dadkan ducaadda ama dadkan maaragtay isu igmada inay diinta Ilaahay ay faafiyaan, mas-uuliyadda saaran iyo sida ay maaragtay loo baahan yahay inay ku maareeyaan wixii taxadiyaad ah ee kaga hor imanhaya, iyagana ay isku dabaqaan waxa alaala waxa ay dadka u sheegahayaan. Baaraka Allahu fiikum, Sheekh Cabdiraxmaan. Waa aaya aad iyo aad run ahaantii u qurux badan. Waxaan u gudbaynaa fadiilatu Sheekh Maxmuud. Fadiilatu Sheikh, aayadda aad is leedahay adigana way ku saameysay oo saameyn gaaray kugu yeelatay, dadweynaha muslimka ana aad leedahay iyo ducaadaba xataa hadday suurta gasho aad leedahay bal waad la wadaagi kartaa, iyagana way ku intifaaci karaan, bal inoo sheeg, tafadal.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Marka ugu horreysa waan ku salaamayaa Sheekh Cabdixaliim, barnaamijkan aad soo qabanqaabiseen adiga iyo Shabaabul Ixsaanba Ilaahay ha idinka abaaliyo, maqaamkiinana ha ku kor yeelo adduunya aakhiraba. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa Munadamatul Ixsaan ee dacwada u taagan mar walbo. Ilaahay ha barakeeyo iyada iyo culimadeeda iyo dadka dacwada ka shaqeeya guud ahaanba. Runtii waxaa farxad iya intaan mawduuca guda gelin qaamaadkan waaweyn inaan la fadhiisto sheekheena Sheekh Ishaar, Sheekh Cabdulwaaxid, Sheekh Cabdixakiim, Sheekh Cabdiraxmaan, fadiilatukum Sheekh Cabdulxaliim.
Runtii waxaan isleeyahay fadhigan laftiisaaba wax walba ah oo runtii xambaarsan macno weyn. Ilahay waxaan weydiisanaynaa suu meeshaa noogu jamciyey inuu fii jannaati alkhuld maca alxabiib calayhi salaatu wasalaam uu nagu kulmiyo. Intaa kadib, siduu haddaa Sheekh Cabdiraxmaan sheegay, Qur'aanku min faatixatihi ilaa khaatimatihi saameyntiisu waa mucjis, wax qof bini aadam oo daciif anigoo kaleeta uu ka hadli kara maaha. Tusaalooyin dhowra uu sheegay Sheekh Cabdiraxmaan. Tusaalooyinka waxaa ka mid ah oo sheekha uusan magac dhabin, marka laga soo tago ambiyada iyo dadka wanwanaagsan ee saalixiinta ah iyo jinka kuwooda saalixiinta ah, wuxuu saameeyaa Qur-aanku gaalada xataa ayagoo gaalo ah. Tusaalaha Cutba uu sheegay sheekhu waa ka mid. Qisada waxaa ka mid ah markii uu Nebiga calayhi salam inta Suuratu Fusilat ku dul akhriyey, fain acraduu faqul andartukum saaciqata midla saaciqati Caadin wathamuud, uu soo gaara Nabiga afku qabta, wuxuu ku yidhi jooji. Markuu Abujahal iyo uu ku noqday saaxiibadiisa isagoo soo socda, markay arkeen waxay yidhaahdeen Abulwaliid weji aan wejigii hore ahayn buu ku soo noqday dheheen. Micnaha saameyntii Qur-aanka durbadiiba ka muuqatay. Sidoo kale Jubayr ibni Mucim radia allaahu canhu isagoo gaal ah ayuu wuxuu dhageystay Nabiga calayhi salatu wasalaam uu akhrinayo Suuratu Tuur salaada maqrib. Suuratu Tuur waqcigeeda aad ayuu u adag yahay, qiyaamahu Ilaahay ka sheekeynaya mashaahideeda. Kadibna Ilaahay wuxuu usoo gudbay inuu la hadlo cuquusha, aayadaha caqliga sida tooska oo la hadlayso oo suuraddaas ku jirta waxaa ka mid ah am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun am khalaquu asamaawaati waalarda bal laa yuuqinuun. Jubayr wuxuu yidhi markii Nebiga uu meeshaas maraayo, kaada qalbii an yatiir, qalbigayga wuxuu ku sigtuu dhahay inuu buubaba. Marka Qur-aanka saameyntaasuu leeyahay heer gaaladu ay ku saamoobaan ayagoon aaminsanayn inuu kalaam Ilaahay yahay. Inuu saas noqdana macnahaas Ilaahay ayaa dhex dhigay oo waa shay mucjiza siduu sheekha sheegay. Iska badaa bini aadamka, waxaa ku saamooba jamaadaadka ku saamooba. Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illaah. Jabalkan aad aragtid, buurtan weyn ee awooddeeda Ilaahay uu ka sheekeeyey, haddii Qur-aanka lagu dul akhrin lahaa buu leeyahy Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaad arki lahayd isagoo kala daatay oo kala burburay cabsi uu Ilaahay subxaana wa tacala uu ka cabsanayo. Walow ana qur'aanan suyirat bihi aljibaal aw quticat bihi alard aw kullima bihi almawta. Qur'aanuun hadduu jiri lahaa buuraha lagu socodsiin lahaa. Walow ana qur'aanan suyirat bihi aljibaal aw ama dhulka lagu jeexjeexi lahaa, lagu gogeyn lahaa, ama dadka dhintay inta lagula hadlo ay soo noolaan lahaayeen, Qur-aankaanu ahaan lahaa. Marka saameynta Qur-aanka marka wax lasoo koobi kara ma ahan. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa horta inuu naga dhigo dadka ku saamooba si noloshooda adduunka iyo midda aakhiraba ay u wanaagsanaato. Intaa kadib, Sheekh Cabdixaliim, aayadda aan isleeyahay naftaada kuwaani iyo dadka walaalaha ku dhageysanayo xulasho ma ah, lianna Qur-aankao dhan saan sheegnay faatixatihi ilaa khaatimatihi waa lagu saamoobaa. Qofka muslimka ah intuu iimaankiisa uu joogo ayay ku xiran tahay. Laakiin aayadda aan soo qaatay waan isleeyahay nafteyda aad ku wacdisid iyo walaalaha, maadaama hadda khafladdu ay aada u badatay, dadku ay yacni khaflo isaga jiraan, waa qowlullaahi jala wacalaa: waaladiina hum min khashyati rabbihim mushfiquun. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ka hadlayay astaamaha lagu yaqaano dadka wan wanaagsan. Marka wuxuu sheegay inay isaga ka cabsanayaan, cabsi ayay ku jiraan mar walba. Cabsida ay Ilaahay ka cabsanayaan waxaa ku dhalinayo waxay og yihiin cadamada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo weynidiisa. Waxay dareensan yihiin nimcooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala uu u galay iyo heerka ay joogto iyo inta ay la eg tahay. Sidoo kale waxay isbarbar dhigayaan cadamada Ilaahay marka laga soo tago iyo nimcooyinka uu siiyey, haddana taqsiirkooda iyo sida ay cibaadada Ilaahay uga gaabinayaan. Macaanidaas oo dhan markay isku tagaan waxay qalbigooda ku beeraysaa marka cabsi joogto ah inay Ilaahay ka cabsadaan. Marka la leeyahay Ilaahay ka cabsanayaan, Micnaheedu ma ahan dad khaflo ku jira sideenna oo kale oo wax walba iska daaqaayo, macaasida isaga jira ma ahan. Waa dad cibaado iyo ku mashquulsan Alla ka cabsi iyo taaco Ilaahay har iyo habeen. Haddana cabsida way ku siyaadaysaa oo way ku weyn tahay qalbigooda. Walidaalika aayado kadib Ilaahay wuxuu yidhi: "Waaladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajila." Wixii Ilaahay uu siiyey ayay bixinayaan, hadday sadaqo noqoto, hadday nafaqo noqoto, hadday ixsaan noqoto, qaraabo xirin hadday noqoto, wixii bay saas u bixinayaan oo Ilaahay dartiisa u bixinayaan. Ayagoo saas ah haddana Ilaahay wuxuu yidhi: "Wa quluubuhum wajila", qalbigooda cabsi ayaa ka buuxda, way cabsanayaan. Caaisha Nabi weydiisay radia Allahu canha wa sala Allahu calayhi wasalam, waxay tidhi: "Dadkan Ilaahay uu ka sheekaynayo oo uu leeyahay markay wax bixiyaan way cabsadaan oo qalbigooda cabsida Ilaahay ka buuxdo, ma kuwa zinaysta oo xatooyada ku jira oo tuugada ah miya?" Nabiga wuxuu yidhi: "Laa yabnata Sadiiq, waa kuwa tukada, sooma, sadaqaysta, haddana waxay ka cabsanayaan inaan laga aqbalin." Micnahaasi waa micno aada u culus, walaalayaal. Cibaada intaas ku jiraan oo kala nooc ah oo intaasoo noocood leh, haddana waxay ka cabsanayaan inaan laga aqbalin. Waxay saa u cabsanayaan, horta waxay ka cabsanayaan qiyaamaha, way ka cabsanayaan. Ilaahayaa noo sheegay jala wacalaa: "Allahu latiifun bicibaadihi yarzuqu man yasha, Allahu aladii anzala alkitaaba bilxaqi walmiisaan, wamaa yudrika lacala asaacata qariib, yastacjilu biha aladiina laa yu'minuuna biha waaladiina aamanuu mushfiquuna minha." Saacadda qiyaamo culayskeeda iyo ahwaasheeda iyo wixii dhici doono oo Nabiga Ilaahay subxaana wa tacaala sala Allahu alay wasalam iyo Ilaahayba aayado Qur'aanoo badan nooga sheekeeyey ayay og yihiin. Marka cabsidaas saacaddaas siday ku qaabili lahaayeen iyo xaaladda say noqon doonto way u cabsanayaan. Waxay kaloo ka cabsanayaan isla saacadda Ilaahay markuu ka hadlayay fii suurati Alambiyaa: "Wahum min asaacati mushfiquun." Waxay kaloo ka baqayaan cadaabka Ilaahay subxaana wa tacaala oo maalinkaas qiyaamo qofkii Ilaahay uu hoojiyey uu geli doono: "Waaladiina hum min cadaabi rabbihim mushfiquun, ina cadaaba rabbihim hayru ma'muun." Waa dadka ka cabsada oo aada ooga baqa cadaabka Ilaahay. Maxaa yeelay cadaabka Ilaahay qof ka aamin noqdo ma jiro. Intaad doonto camal ah oo cibaado ah oo taaco ah oo Alla ka cabsi ah haddaad la imaado, haddiiba ay ikhlaas iyo daacad kaa tahay, ma laga yaabo marnaba inaad cadaabka Ilaahay ka aamin noqoto. Marka waxay ka cabsanayaan cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walidaalika salafka ridwaanullaahi calayhim sidaas ayay ahaayeen. Alxasan Albasri waxaa laga wariyaa radia Allahu canhu waraximah inuu yidhi: "Qofka mu'minka ah wuxuu kulansadaa ixsaan iyo taaco iyo dadaal badan iyo cabsi. Xaggana wuu dadaali, xaggana wuu baqaaya. Munaafiqase wuxuu isku darsanayaa isaa'atan wa amnan. Xaggan macaasi iyo waxun buu ku jiraa, haddana amaan iyo wuxuu dareemayaa iyo nabadgelyo. Waa munaafiqa. Muslimiintu saas ma ahan. Qofka taqiga Ilaahay ka cabsanaya saas ma ahan. Mar walba wuu cabsadaa, wuu baqaa. Walidaalika Ilaahay subxaana wa tacaala nicmatiisa ah daraaddeed amniga khoofkan ay hadda cabsanayaan wuxuu ugu bedelay qiyaamaha markii la tago amni iyo salaamo iyo raaxo iyo naciim. Fii suurati Tuur Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo soo guuriyey mashhad ka mid ah mashaahidda maalinta qiyaamo, khaasatan ahlujannaha markay jannada galaan way iska sheekaysanayaan adduunkii markay joogeen, xaaladahay soo mareen bay isu warramayaan, iyagoon dingiigsan oo nicmo iyo barwaaqo ku jira. Waaqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun, qaaluu inaa kunna qablu fii ahlina mushfiqiin, famana Allahu calayna wawaqaana cadaaba asamuum. Markay iswarsadaan waxyaabaha ay isu sheegayan waxaa ka mid ah: adduunyada markaan joogna annaga waa baqi jirnay. Baqitaankaas daraaddiisa iyo cabsidaas aan Ilaahay ka cabsan jirnay, cadaabkiisa aan ka cabsan jirnay, Ilaahay wuxuu noogu bedelay oo uu gallad noo siiyey inuu naga badbaadiyey cadaabka. Marka cabsida aad maanta cabsanayso waxay sabab u noqonaysaa berri inaad badbaaddo oo aad amni iyo nabadgelyo hesho. Cagsigeeda, qofka aan maanta cabsanin oo raaxo iyo maxaanku idhahdaa farxad iyo nabadgelyo iyo waxaas iska dhaadhiciyo oo iska barwaaqaysan, berri wuu baqi doonaa.
Walidaalika fi suurati alkahf Ilaahay markuu ka sheekeeyey wudica alkitaabu fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiih, kitaabkii markii lasoo dhigo Ilahay wuxuu yidhi waxa ku qoran ayay ka cabsanayaan oo cabsi badanaa ku jirta. Fii suurati Shuura aayadihii haddaayay Ilaahay markuu ka sheekeynayay gaalada wuxuu sheegay saacadda inay dhayalsanayaan oo ay degdegsanayaan oo ayagoo jeesjeesayo ay ku dhahayaan nabiga mataa hada alwacd in kuntum saadiqiin yastacjilu biha aladiina laa yu'minuuna biha. Laakiin aayado kadib Ilaahay xaaladoodu ka warramay, wuxuu yidhi tara aldaalimiina mushfiqiina mima kasabuu wa huwa waaqicun bihim. Halka dadka wan wanaagsan ee iimaankii camalka saalixa laga helana waladiina aamanuu wacamilu saalixaat fii rawdaati aljannaat lahum maa yashaa'una cinda rabbihim dalika huwa alfadlu alkabiir, nasal Allah fadlihi alkabiir. Marka waxay hadhow adduunka intay joogeen hadday baashaal iyo farxad iyo ay ku jireen, cabsida way u dambeysaa. Wadaada qofka muslimka ah waa qof caaqil ah oo xikmad leh. Labada nabadgelyo iyo labada cabsi wax la siisan kara maaha. Horta fii suurati alinshiqaaq Ilaahay labada xaalo buu noo soo guuriyey. Faama man uutiya kitaabahu biyamiinihi fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira wayanqalibu ilaa ahlihi masruura. Xisaab fudud ayaa la xisaab, kitaabkiisana midigtaa laga siini, isagoo faraxsan oo kaale araga ayuu wuxuu noqonaya ehelkiisa xuurulciinta iyo jannada. Kan kalena wa amaa man uutiya kitaabahu waraa'a dahrihi fasawfa yadcuu hubuura wayaslaa saciira. Leesh? Innahu kaana fii ahlihi masruura. Haddii gacanta bidix ama gadaal laga siiyo kitaabkiisa, nacuudu billahi min dalik, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala horta wuu qaylini, hoog iyo halaag buu u yeeran, naarta saciirana wuu geli ayuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo gubanayo. Sababta maxay tahay? Markii uu adduunka joogay wuu faraxsanaa, nabadgelyo isaga jiray, muusan cabsan jirin. Ilaahayna subxaana wa tacaala xikmadtiisa ah, sida xadiisulqudsi lagu sheegay min xadiidi aan u malaynayo inuu yahay Abi Saciidin Alkhudri haddaanan khaldamin, Ibn Xibbaan iyo rag badan ay soo saareen, Alimaamu Alalbanina uu leeyahay waa xasan. Ilaahay wuu dhaaranayo, wuxuu leeyahay wacizatii baan ku dhaartay sharaftayda, addoonkayga laba cabsi ma isugu daraayo, laba baqdin ma isugu daraayo, sidoo kale laba nabadgelyo ma isugu daraayo. Haddii uu adduunka igu cabsado oo iga baqo, baqdintaas aakhira markuu tago waxaan ugu bedelayaa amni iyo nabadgelyo. Haddii uu adduunka igu cabsan waayo oo uu nabadgelyo iyo raaxo iyo dembi iyo macaasi uun isaga jirana, nabadgelyadaas waxaan ugu bedeli doonaa buu leey Ilaahay subxaana wa tacaala cabsi. Waana midda aan ka soo sheekayn. Marka walaalayaal, waxaan u baahannahay qofka muslimka inuu isxisaabiyo oo uu isla xisaabtamo oo uu cabsida Ilaahay ay qalbigiisa ku weynaato. Sidaas ayay ahaan jireen salafka ridwaanullaahi calayhim. Yacni salafka dadka ugu horreeya Cumar iyo Abubakar, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali, tusaale badana laga soo wariyaa. Waxaa ka mid ah maalan Cumar radia allahu canhu, athar uu soo guurinayo Alimaam Rajab Alxambali kitaabkiisa Atakhwiifu min annaar. Cumar wuxuu leeyahay haddii samada laga soo dhawaaqi lahaa, malag uu soo dhawaaqi lahaa oo uu dhihi lahaa dadka adduunka joogoo dhan jannaday galayaan, hal qof ma ahane, waxaan ka cabsanayaa buu leeyahay Cumar inaan qofkaas ahaado. Wa huwa Cumar, waa nabiga marku waa ninka nabiga uu yidhi Cumaru fi ljanna, waa ninka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu gurigiisa jannada ku arkay. Haddana cabsidaasaa ku jirto, liannahu way is yaqaanaan, naftooda yaqaanaan, Ilaaha abuurana waa yaqaanaan. Cuthmaan radia allahu canhu waxaa laga waraa, Sheekh Cabdixaliim iga raali noqo, waqtiguu dhammaadaan umalaynayaaye. Cuthmaan radia allahu canhu waxaa laga wariyaa isaga laftiisa inuu yidhi haddii aakhira inta la isoo istaajiyo jannada iyo naarta dhexdeeda la isoo istaajiyo, inta aanan la ii amrin jannada gal, waxaan jeclaan lahaa oo aan tamanin lahaa ayuu leeyahay inaan noqdo dambas. Waa ninka nabiga ugu bishaareeyey jannada calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, waxaan u baahannahay hadda adduunka waqti yar ayaan joognaa inaan murugoonno, inaan cabsanno, si farxad iyo nabadgelyo Ilaahay subxaana wa tacaala oo nagu bedelo. Waxaadna ogaataa haddii aad cabsan weyso waxaad khatar iyo halis ugu jirtaa berri inaad badbaadi weyso oo aad nabadgelyo heli weyso. Sidoo kale haddaad murgi weyso, aayadda sheekheena Sheekh Inshaar uu doortay, ahlu jannaha markay hadlaayaan waxay yidhaahdeen alxamdu lilaahi aladii adhaba cana alxasan.
Allah naga tagsiiye murugada ayaa mahadda iskale. Waxay muujinaysaa adduunka markay joogeen murugo iyo cabsi iyo walbahaar inay ku jireen. Haddii aad marka hadda murugoon weyso oo cabsan weyso, waxaad khatar ugu jirtaa farxaddaas inaad haleeli weyso. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka cabsanno, cabsidiisana aan qalbigeenna ku weyneyno. Cabsidaa la doonayo waa midda ah midda kugu dhalinaysa inaad cibaadada badsato, xaaraantan aad ka fogaato. Ma ahan midda ku gaarsiinayso heer aad ka quusato naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nasal Allah jala wacala an yajcalana min almushfiqiina alkhaa'ifiina alwajiliina lah, waan yajcalana miman yubdiluhum amnan wafaraxan wasuruura. Wsala allahu calaa Muxamed waalihi wasaxbihi ajmaciin.
Fiikum. Waa runaantii waa mawcida, aayad iyo weliba aayaad iyo weliba rabti aad cajiib u ah oo aad iyo aad u qurux badan oo weliba quluubteena gilgilay weeye. Alla kacabsigaas aayaddaa yartaa saameynta ay inagoo dhan hadda nagu yeelatay ayaad ka dareemaysaa, yani waxa ay xambaarsan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu naga mid yeelo kuwaasi uu ku tilmaamay inay Ilaahay ka baqaan, ay ka cabsadaan, oo cadaabkiisana ay ka cabsadaan, oo cardiga amaama Allah fi yowmi alqiyaama ay ka baqaan, oo inta ay adduunka joogaan u tabaabushaysto oo murugtaas iyo mar walba iyo walwalkaasi ku nool. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa macooda ha naga dhigo.
أهل الميمنة، أرجو الجنان بحب أهل الميمنة.